Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood joogay maalmahanba ayaa xafiiskiisu soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo ay ugu waaweynaayeen qodobada afraad iyo lixaad. Qodobka afraad oo farqadihiisu uga dhiganaayeen sida tan: war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ba in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo heshiisyada bulsho oo loola jeedo dastuurka. In maamulka SSC Khaatumo xubin buuxda uu ka noqdo Golaha Wadatashiga Qaran NCC-da. In deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, looguna yeeri karin deegaano lagu muransan yahay. Waana in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa aan dowliga ahayn iyo saaxiibada Soomaaliya uga howlgalaan SSC Khaatumo si la mid ah sida ay deegaanada kale Soomaaliya uga howlgalaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday qodobkiisa lixaad 25 maxbuus oo lagu qabtay dagaalkii dhex maray SSC Khaatumo iyo Jamhuuriyadda iskeeda madax-bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Maxaabiista lama magacaabin kuwa ay yihiin, waxaase warbixinta lagu xusay in ay yihiin kuwo leh duruufo gaar ah, waxaana qoraalka lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dib ugu celin doonto ehelkoodii iyaga oo bed qaba. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu taageeray barnaamijka dowladda iyo kan xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu qeexay in sidoo kale maamulku taageeray gogashii dhowaan uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. SSC Khaatumo ayaana la sheegay inay diyaar u tahay ka qaybgalka gogashaas.